Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xusuusihii waayihii berisamaadka ee Muqdisho, ama si kale haddii aan u dhigno, xilligii dowladdii kacaanka 1970-kii ilaa 1990-kii. Xusuusahaas waxaa si gaar ah uga warrami doonaa mid ka mid ah waayajooggii Soomaaliyeed ee xilliyadaas magaalada Muqdisho ku noolaa. Waa Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo ku magac dheer Oscar the Legend. Oscar the Legend, soo sida ma?
Aad iyo aad, Oscar the Legend.
Oscar, ku soo dhawow Dalsan TV.
Aad iyo aad, waa dhowahay cashara.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo annaguba aan dib ugu noqonno waayihii berisamaadkii Muqdisho.
Xasuusta quruxda badneed.
Xusuustii quruxda badneed.
Aad iyo aad.
Ka hadli mayno 60-kii ilaa iyo 69-kii. Waa inta adiga garaadkaagu uu soo kobcay ee aad xusuusahaaga wax ku kaydin kartay. 1970-kii ilaa
intaan la gaarin burbur.
Burburkii intaan la gaarin waa 30 sano.
Aad iyo aad.
30-kaas waa adiga 70-kii ilaa iyo waa 20 sano ilaa 21 sano.
Ayadana Haddana goobjoog aanu ahay.
Haddana waxaad goobjoog u tahay waxa dhacay.
bacda Burburka.
Bal 1970-kii magaalada Muqdisho siday ahayd, sawir guud ka bixi.
Wallaahi magaalada Muqdisho sawir guud haddaan ka bixiyo, 70-kii bulshada ama dadka markaas deganaayeen waa koobnaayeen. Magaalo qurux badan oo magaalooyinka East Africa ama Africa waxay ahayd Magaalo bariga Africa, magaalo aad u qurux badan oo nadaafad badan oo dadka ku noolna ay ahaayeen dad ilbaxa oo maaragtay xadaarad leh ayaa aad loogu tiriyaa xilligii 70-yadii.
Bariga. Way bal noloshii bulshada, qaabkii waxbarashada, qaabkii ganacsiga, goobihii ugu caansanaa magaalada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay cisbitaalada ama xarumaha caafimaadka, iskuulaadka waxbarashada, goobihii dalxiiska, hoteeladii, haye.
Runtii markaan ka hadlo goobihii waxbarashada, iskoollo fara badanaa magaalada Muqdisho ku eli jiray, sida Sheekh Xasan Barsane iskoolka la dhihi jiray. Iskool waxaa ku oli jiray oo la dhihi jiray Banaadir oo kale. Iskool maxaa leedahay ii sheeg, Maritina ku yaalay iskool la dhihi jiray, maxaa la oo lagu bari jiray.
Talyaani ah.
Ahaa. Waxaa jiri jireen iskoollo fara badan. Goobaha dalxiiskana Soomaaliya waxaa lagu tiri jiray xilligaas hoteelada ugu qurxoon oo magaalada ku ooli jiray.
Kuwa ka mid ahaa marka?
Sida Jubba oo kale, Curubaa ku ooli jiray, Shabeellaa ka mid ahaa, Taleexaa ka mid ah. Hoteelada noocaas oo kale ku ooli jiray.
Way qaabka dadku ay u tegi jireen, fanaaniintii ugu caansanayd ee xilligaas ka heesi jiray hoteelada oo dadka madadaalin jiray.
Ma laga sheekey karo. Wallahi horta Waxaan xasuusan karaa Iftin Band oo ilaa hadda taariikh aan la iloobi karin.
Kuwa aad ka xusuusto. Wasaaraddii waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka mid ahayd Shareera ka mid ahayd.
Kooxda Shareera Band.
Oo Shareera Baana ka mid ahayd oo meelo kala gedisan ka tumi jiray, sida Jaziiro oo kale, ama waxay ka tumi jireen Hotel Jubba oo kale. Marka lama qiyaasi karo.
Shareera Jasiire iyo Jubbay ahaayeen.
Jubbay ahaayeen. Waayadii dambe oo etida waxaa kusoo biiray kooxa yar sida Durdur oo kale ayaa kusoo biireen.
Siddeetamaadkii.
Marka markii la yidhahdo night lifeka, markii laga hadlayo magaalada Muqdisho, waxay ahayd magaalo aad cajiib ahoo dadka dalxiisayaasha aad u soo jiidi jireen.
Waayahay, goobahaas marka fanaaniinta aad xusi karto oo sida Durduroo kale iyo kooxihii kala duwanaa.
Ayadana Ayadana kama maqneen oo kooxda waa beriyaa jiri jirtay oo riwaayado fiican soo bandhigi jireen. Aniga waxaan ka xasuusan karaa Shareer oo kale, waxaa leader u ahaa ninka leeyahay Axmed Naaji Sacad.
Allah naxariisto.
Allah u naxariista, xasuusan karaa, iyo Cali Naaji. Iftinna waxay ahaayeen Way isla dhasheen, isla walaalay ahaayeen.
Way isla dhasheen soo maaha? Cali Naaji iyo Axmed Naaji.
Ma kooxda Iftinna koox taariikh ka tagtaa, sida waxaa ka mid ahaa Jeeri, waxaa ka mid ahaa Shankar, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Sugulle.
Ay, Sulfa oo hadda nool.
Sulfo nool. Waxaa ka mid ahaa Saalax Bonge. Marka koox waxay ahaayeen fantastiga ilaa hadda.
Bonge, bonguhu garaaci jiray.
Bongu garaaci jiray, haa.
Ku tilmaamaa,
Wuu nool yahay hadda, Axmed Weynu degan yahay. Marka Soomaaliya kooxda Iftin taariikh waxay ka tagtaan cajiib ah.
Haddii xataa ad gashay istuudiyaashan BBC da, mar walba waa laga hadlaya Iftin Band iyo taariikhdeeda maaragta. Dadka dalxiisayaasha markay ka tumayaan oo kale Curub oo kale aad u soo jiidi jirta maaragta.
Waaya. Waxaa jiray dowladdii Talyaaniga ee gumaysan jirtay Soomaaliya raadad ay ka tagtay, sida goobo waxbarasho ay lahaayeen, sida kaltuuradii oo kale, Kaasa Itaaliya oo kale, shaqaale fara badan oo ka tagtay.
Aad iyo aad, iyo xataa waxay ka tagtay iyo shaqaale fara badan oo aad u tababartaa ka jiro.
Shaqaalihii dowladdii Talyaanigu ay ka tagtay iyo xarumaheedii iyo bulsho Talyaaniga oo deganeed, sida dadka Misyooniga, Bal qaabkii dadkaasi u noolaayeen.
Kaas Itaaliya deganaayeen. Aad iyo aad, bulsho fara badan ay bartay. Horta ilbaxnimada markaan ka hadlo, adiga xilligii burburkii ka hor magaaladan dad koobana iska deganaayeen. Dadka deganaayeen waxay ahayn dad tiiba Talyaani la oran jiray oo Talyaaniga aad u dadku u tababaray. Hadda Bersembi oo kale markaa aragtay, hadda restaurantayaasha magaalada ka furan oo kale dad tababaran ma joogaan. Waagaas dadkii Talyaaniga oo restaurantayaasha ka adeegi jireen dad ilbaxay ahaayeen oo Talyaanigu u tababaray qaabka loo adeego ama Serviceka ahaa.
Way, see loo tababaray?
Ma Talyaaniga wuxuu ahaa annaga xilligeen oo kale dharka Talyaaniga la qaadan jiray, meesha hadda dharka Turkiga laga qaato.
Oo aad loo jeclaa.
Aad loo jeclaa.
Dharkaas maxaa ka mid ahaa?
Suudkoo ka mid ahaa. Qofka dharka Talyaaniga qaba waa la dareemi jiray inuu dhar fiican, nin xaragoonaya inuu yahay. Meesha annaga hadda aan ka qabno maarata dharkan Turkiga iyo China laga keeno oo kale. Marka
Yani dharka ugu sarreeya miyuu ahaa oo lagu faano mase dhaqanka dadka la qabsaday?
Dharka ugu sarreeya, Maadaama annaga aan uuna soo gumaystay Talyaaniga oo Italian colony aan ahayn, waxyaalo badan sida raashinka oo kale, xaragadoo kale, ama markaas waxyaalaha badiba Soomaaliya ay wadanka soo gelisay kulle Talyaani ahaayeen, haddii ahaa lahayd dhismaha, haddii ahaa lahayd maaragtay qalabada kale oo- Tababarka ciidanka, haddii ahaa lahayd wax kastaba oo Talyaaniga noogu imaan jireen.
Muddo dheer. Tababarka ciidanka.
Luuqadaha markaas aad loogu hadlo oo magaalada markii laga saaray Ingiriiska 70kii soo anbamaya, dadku waxay ahayn dad tiiba Talyaaniga sida waalidiin Talyaani ku waalidiinteen oo kale Talyaaniga ku hadli jireen, Talyaaniga laisku canaana jiray.
Dadku Talyaani ku hadli jireen. Adiga Talyaani lagu canaana jiray? Hooyo iyo aabe.
Talyaaniga lagu canaana jiray, haa.
Waayahay, waxaad ka warantaa markaa goobihii ugu caansanaa iyo iskuulaadka waa ka hadashay. Dadkii 1970kii ilaa sideetameeyadii magaalada Muqdisho ama fanka ama dhaqanka iyo hogaaminta bulshada ama culimadii xagga diinta ama ganacsatadii waaweyneed, bal xusuustaada dib u celi.
ilaa 80 Wallaahi dad isjecel ahayn. Annaga qaab waxaan kusoo kornay tradition ahaan dad isjecel, waalidkoo kale awood ay leeyihiin oo ilmahooda xukumi karaan. Waxaan hadda ilmaha hadda socdo maaragtay aan ma dhihi karo waa dhaqan xun yihiin, laakiinse annaga xoogaa cultureka ayadoo la ilaalinayo, diintana ayadoo la ilaalinayo, waxaan ahayn dad la xukumo oo gacanta lagu hayo oo waalidiintooda guryahooda ku nool, darisnimadana wax weyn ahayn. Annaga waxaan kusoo kornay bulsho multiculture ah, multiculturale, deris isjecel, asxaab isjecel, dad isjecel, dad ilbaxa. Waagaas annaga haddana dadka reer koraadka aad ugu yaraan magaaladan.
Reer koraad maxaa ula jeedaa dadka bal fahamsan?
Adiga dadka meelaha kale ka yimaada ama gobolladoo kale, gobolladoo kale ka yimaada.
Yacni gobollada. Hadda laakiin waa soo bateen.
Waa 90%.
Waayahay, dadkii adigu saaxiibadii hanaqaadkaagii magaalada Muqdisho aad xusuusato hadda ee magaca leh oo ama siyaasiyiinta oo siyaasadda magaca ku leh ama qeybaha kala duwan ee bulshada oo aad isla soo korteen, yaa ka mid ah adiga oo la aqoonsan karo?
Aad iyo aad. Dad badan ma la xisaab Dad ma la xisaabi karo.
Yaad ka xusi kartaa?
Xisaab ma la haddaan ku yirahdo kuu tirnaa maalmay qaadanaysaa. Laakiin hadda intaas
laba ilaa saddex dad caan ah.
Ha, reer Maxamed Sheekh Cismaan oo kale jiray. Waxaa jiri jiray ilma Maxamed Siyaad Barre oo kale, asxaab aan ahayn.
Ood isla soo korteen.
Isla soo kornaa jireen. Waxaa jiri jiray reer Dalfac oo kale waa jireen. Waxaa jiri jiray hadda prime ministerkan Roble oo kale meelahan Wasaarihii hore Roble ka mid ahaa.
Ra'iisul wasaarihii hore. Maxamed Xuseen Roble.
Isaga Maxamed Xuseen Roble dadka ibnulbeledku ahaa oo magaaladan degan. Maalin aniga Asiya Xasan Cali Geese xaflad ka qayb galnay.
Waa gartay.
Markaasoo taariikhdeeda 80kii dad badan oo meesha joogan u yiri U sharxay, haa.
Oo u sharaxay. Ma ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaraha u sharxay, yiri Oscar maaragtay xafladaha ama magaalada Nin sahlan maaha, xafladuhu dhiga jira xataa nolooma ogolaan jirin inaan galno.
Nin sahlan maaha. Adoo mahadsan, bal taas sida ra'iisul wasaaruhu u faahfaahiyey, adiga oo xogaalnimadaadii iyo hadalladii uu yidhi iyo saaxiibtinimadiinniya, bal xafladdaasi maxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo adiga
Aniga xaflad dadka hore dad xoogaa iska ilbaxay ahaayeen, inta xoogaa istiqaanaba xafladanay dhiga jireen oo isku xaafada ama dadka ugu magac dheer xaafadaha kaloo la casuumo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dhalinyarada meesha joogta u sharxo, wuxuu yidhi 1986 Oscar oo meel yar xaflad ku leh.
86-dii.
86-dii ayaa aniga gurub inta tagnaa layidhi, maaragtay.
Raalli ahaada.
Raalli ahaada.
Jooga.
Caawa odagay meesha u xiran tahay.
Oday u xiran tahay.
Waxaa jira ayagana group kaloo waxaa jiray oo sida Bele oo kale oo asagana dadka Banaadir oo kale. Baarar dadku isugu yimaadaana jiro. Hadda baar waxaan aad ugu farxay aan 86-dii tegi jirno, hadda dib loo furay oo Cornichka yidhahdaan.
Corniche.
Corniche.
Xaggee uga yaallaa Muqdisho marka?
Wuxuu uga yaalaa Wasaaradda lacagta gadaasheeda ku yaallaa.
Dadka inaad aad bartaan rabaa. Wasaaradda lacagta.
Maqaayado badanaa hadda Xamar ku ooli jiray, sida Covacheta Nero kale oo haddaan soo garmaray.
Waa gartay.
Nobajantaa jiray.
Covacheto Nero.
Nera.
Kelimadaas Nera bal.
Nero waa kafee.
Waa madow.
Kafee madow camal waa.
Kafeega madow.
Kafee waxaa jiri jiray, Cafe Nationala jiri jiray oo hadda asagana dib loo soo nooleeyey.
Waa guriga ulaya. Waa gartay.
Marka waa jeclaa laheen maqaayadahaas faraha badan oo waagi jiray oo xasuusta nagu lahaa in dib loo soo nooleeyo.
Way maqaayadahaas laftooda haddaan kasii qaadno, Talyaaniga iyo Soomaalidu qaabkay u kala fariisan jireen, ma bulsho isku dhex jirtay ahaayeen?
Waa la isdhex fariisan jiray.
Waa xilligii
Hadda waxaa jiri jiray Bishkatoor oo kale, hadda dib loo soo nooleeyo, Liido ku yaallo. Miramara ku oli jiray. Liidana waxaa ku oli jiray kabiinayaal badan oo sida UN kabiinka ku yaallay, Talyaaniga ku yaallay, Faransiiska ku yaallay. Waagi hore 70-ga ama 80-ga cadaan iyo madow ma kala lahayn dadka waddanka, waa la isku dhex jiray.
Markii la kala socnaa waa xilliga gumaysiga. Maxaa tiri?
Ma soo gaarin taas.
Magacii igu soo celi, Liido magacii ku yaalla muxuu ah?
Baarar badanaa ku yaalla, Bishkatoora ku yaalla oo kale.
Bashkatore.
Bishkatore.
Biskatore ma nin Talyaaniga loogu magac daray oo iska lahaa?
Nin Talyaani Lahaa. Miramara ku yaalla isagana.
Oo Talyaani ahaa.
Talyaani ahaa.
Waa gartay.
Marka dambena reer Soomaaliya lahaayeen. Waxaa ku yaalay Labamba ku yaalla isagana.
Labamba. Way Labamba iyo Biskatore iyo magacyadaasi waa baararkii badda ku jeeday.
Baararka badda ku jira. Fantaasiga badda baarar badanaa ku oli jiray. Wadamada ajaanibka iyo safaaradahoodana waxay ku lahaayeen kulli kabine wax la yidhaahdo. UN kabina jiri jiray, Talyaanigaa jiray, Faransiiskaa jiray. Intaas dadkooda oo safaaradda ka shaqeeyo ama dadkooda dalxiisayaasha u yimaadaanoo ayaa ku dabaali jiray.
Aad iyo aad. Oo ku dabaala jiray. Waxaad iga warantaa hadda baararkaas ee dhowrka ah ee badda la jeeday, ka hor jeeday biyaha badda, hadda dad Soomaaliya ayaa Wada degan oo siday doonaanba ha ku lahaadeene, waa hadda xarumo dad Soomaaliyeed ay Degan yihiin oo ku shaqaystaan dhulkaas.
ayaa wada degan. ay degan yihiin.
Marka ma kala tilmaami kartaa ayagay ku kala yaaleen, sida ay kala yihiin? Baar hebel waxa uu ahaa saas, midkaas saasuu ahaa, Bajkatore meeshaasaa degan. Ma tilmaami kartaa hadda? Tilmaami ka bixin kartaa?
Waa dhowr jeeraan tegey. Probio waxaan u malaynayaa Piscatore aaggiisa horta ku yaallaa.
Waa gartay. Yaa hadda degan? Magac ma leeyahay?
Kabiinaha Talyaaniga waxaan u malaynayaa inay degan yihiin, Beach View inuu ku yaalan.
Beach View ku yaalla.
Inuu ku yaalan malaynaya.
Kabiinihii safaaradda Talyaaniga.
Geeska UN-ka ku yaalay. Waxaan u malaynayaa isagana meel dadka baar kaloo aqoonaa ka furan.
Waa gartay.
Marka baddaas aad ay u qurxoonaa jirta haddii la yirahdo nadaafad, xataa dadka geli jireen. Markaa soo
Beach View wuxuu uga dhegan yahay dhanka bari, soo maaha?
Hadda barkaad Liido tagtid, horta dad aad badan magaaladan kuma noolaa jirin, sababtoo magaaladan dadka ku noolaa milyan inay ka yaraan malayna. Hadda waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan inay ku nool yihiin.
Ilaa 4 milyan.
Ah, 4 milyan. Badaheenna waagaas annaga aan tegi jirnay Jaziira, waagii dambe 80-dii bilaabatay in la tago.
Dalxiiska.
Laakiinse waagi hore 40% dadku ku dabaasho waxay ahaayeen dad western, dad cadaan ahaa jiray oo Liido ku dabaalahaa iyo 20 ama 30% oo kale Soomaali oo ilbax.
Reer galbeedka.
Badda waa dareemaysaa maarata inay aad u qurxuna maya, quruxda ka muuqata iyo dadka ilbaxnimada.
Inaysan buuxin.
Dabaasha xataa qaab lehed hadda markaad aragtid waxaa is leedahay Badiyaa qarsoon, waxaa is leedahay dadku.
Badiyaaba qarsoonba. Nidaamkii badda iyo qaabkii dalxiiska, wasaaradda dalxiiska miyaa hagi jirtay mise waa la iska geli jiray?
Wasaaradda dalxiiska Wasaaradda dalxiiska soo gelitaanka Soomaaliya waagaas dadka dibadaha ee ka imaanayo cadaanka ama oo dalxiisayaasha aad u adkaa jirta, si fudud laguma soo geli jirin.
Wasaaradda dalxiiska adkay jirtay?
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed.
Ha.
So lama rabin in dowladdu ma rabin in qarash soo galo mise xakameynteeda,
Maya, waa la maya, waa la maya, waa xakameynteeda, controlka laga hadlaa. Dalxiisayaal way imaan jireen, laakiinse qaab viisaha xilliguu qaadanayo, imaatankiisa, dhaqdhaqaaqiisa, wuxuu qabanayo, qof wuxuu ahaa maaragtay laga warqabi karo, sababto wadan Control, waddan iska soo galmaa, wax kastaa kusoo dhex dhuumanaya.
xilliguu baxaayo, intuu joogayo, kontroolan. Waayahay, waagaas iyo hadda markaa isbarbar dhigto, Waddanka waxaad ku nooleed ood ku soo noqotay 2005-tii ayaad ku soo noqotay xilligii maxkamadaha.
2003.
Haddana
2005-taan imid, 2006-dina waa joogaa xilligii oo Waa imid ahaa oo Hadda 2013-kan dib ugu soo laabtay.
laba kun iyo lixdan haddana waa timid. Toosaad u joogtaa. Dhowr iyo toban sanaad joogtaa.
Hadda waxaana dhowr iyo toban sana joogaa.
Waktigaas 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii dowladda adag ay jirtay, sidii dalku u kontaroolnaa haddii ay tahay dalxiisayaasha ajaanibta ah iyo dadka soo gelaya iyo hadda sida cirka iyo dhulka iyo badda iyo meel kasta u furan tahay, isbarbardhig ku samee bal xuduudaha dalka oo hadda aan kontaroolayn iyo waktigaas.
Maba noo yimaadaan dalxiisayaal hadda aad u yaryihiin. Horta cid ku imaanaysaan jirin ba haddii bad iyo cir iyo dhul kuu furan tahay. Ma fahantay? Laakiinse ma la isbarbar dhigi karo xilligaas iyo xilligan. Ani runta markaan ka hadlo, nidaamka iyo akhlaaqiyan iyo ilbaxnimo dadka waagaas jireen iyo waxa hadda socdo wax aan isku baalansi karay kara maa runta markaan ka hadlo.
Waayahay, waddanka hadda waxaan dib ugu noqonaynaa bulshooyinkii aan ahayn Soomaalida ee yimid xilliga gumaysiga, sida Talyaanigii oo kale, Hindidii, Bakistaaniyiintii, Dad Carab oo Carabta badankood qaar waxaa jira dad Soomaali ah oo Soomaalida ku xuquuqa oo qarniyaal joogay oo dad Soomaaliyeed ah.
Soomaali, Carab waa jireen, dad Carabaha jireen. Soomaali ah. Oo ku dhasheen ha ma Lama dhihi karo Soomaali ma.
Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, laakiin dadkii gumaysiga xilligiisi yimid sida Bakistaaniyiintii, Hindidii, Talyaanigii, dadkaas qaabkay u noolaayeen xilligaas ka war.
Talyaanigii. Wallaahi si fiican u noolaan, sababtoo dad hanti haystay ahaayeen, dad Soomaaliyana u shaqey jiray, qaarkood ganacsiya magaaladan ku lahaayeen. Talyaanigu kale toornooyinay magaaladan ku lahaayeen.
Birta qora.
Birtaha, sababto baabuurta Soomaaliya waagaas laga isticmaali jiray waxaa u badnaa Fiat.
Fiat.
Kabacdi Toyota xilligii Sacuudiga la aaday ayaa baabuurtan Toyotooyinka iyo Jabaanka ay bilowdeen.
Jabaanka.
Marka waxay ahayd dad shaqaystay ahaayeen dadka ajaanibka.
Waayahay, dadkaasi marka yay ku xirnaayeen? Ma dowladahoodii sida Hindida iyo Talyaaniga?
Wadan kastaba Wadan kastaba community lahaa.
mase dadka Soomaalida ay ka mid ahaayeen?
Hadda Talyaaniga oo kale community ugu badan Soomaaliya lahaayeen. Shabeelle ag deganaan kaas Itaaliya oo kale.
Kaas ay tahay.
Meeshaas iskugumaa jireen, meeshaasay ku kala warqaadi jireen, meeshaasaa dadkooda magaalada ku nool, ardaydooda, dadkooda safaaradaha jooga, meeshaasaa degaan waxay dad si nabad ugu noolna way ahaayeen. Wixii kaloo Soomaali asxaab yihiinna meeshaas ugu tegi jireen.
Dadkii misyooniga la dhihi jiray ka waran ayaga oo Soomaalida iyo Talyaanigu ay iska dhaleen?
Ayagana sidoo kale dad waxay ahaayeen Talyaaniga ku xiran, dad ilbaxay ahaayeen oo maaragta aan la dulmin.
Oo wax la baro, Talyaanigu gacanta ku hayo.
Waxbaba gacanta ku hayo, waxna barteen oo maaragtay shaqaystay ahaayeen.
Shaqo noocaya marka, ma ganacsi waaweyn ee magaalada ku lahaayeen?
Maabaa dukaamay lahaayeen, toornooyinkaasaan kuu sheegaya qaarkood lahaayeen, alaabaha spare partsko Talyaaniga ka ganacsi jireen.
Waa la maalgeli jiray.
ama ay keeni Waa haa, aad iyo aad.
Markii dambe qaabkee waddanka uga baxeen dadkaas misyooniga ah?
Wallaahi markii aniga waa ka maqnaa, laakiinse markii uu burburka dhacaya qof walba meeshuu aadi karuu aadan umalaynaya ama safaaradooda qaadeen.
Sidii Soomaalida oo
Laakiin dad badan oo mazooni aan aqaanay waa oo maaragtay waa ku arkay Yurubta, waa ku arkay qaarkood hadda ay nool yihiin. Haddaba kuwaa nala jooga hadda soo laabteen oo Mazooni ahaa asxaabna.
oo hadda jooga. Ingiriiskuna waddanka waa gumaystay, inkastoo aysan badnayn sidii Talyaaniga.
Waa ku yaraayeen.
Ma jireen marka raadad Ingiriisku ku lahaa koonfurta Soomaaliya oo sidii Talyaaniga oo kale loo adkeeyey?
Maya, aad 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 u yareed. Safaaraddaas ay ku leeyihiin xaafadan Xamarweyne keliyaa jirtay.
Oo ka soo horjeedka xabsiga dhexe.
Ma badne ma ma badneen. Horta ajaanib badanaa waddanka ku noolaa 80 aad usoo gala, Maraykanka oo kale aad u badnaayeen. Safaaradooda Shangaani iyo waxay lahaayeen library oo every week kusoo bandhigaan. Maxaa leedahay, ii sheeg, waxaa jiri jiraan xasuustaa librarygaas waxaa lagu soo bandhigi jiray wixii toddobaadka dhaco, TV-gan ay dhahaan ABC News oo ka hadli jiray nin la dhihi jiray Peter Jennings. Marka waa meeshaan ku fiirsan jirnay toddobaadkaasoo dhan wixii ABC News ay aruuriso, TV ahaanana loogu shidi jiray.
Talyaanigu waa Peter Jennings.
Peter Jennings Maraykan ahaa, ABC News oo ka hadli jiray. Waxaa libraryga Maraykanka Ayaa safaaradda ku ag yaalla. Marka safaaradda waa isqoraysaa Faransiiska, kaltuurada Faransiiska jirtay, qof walba oo markaas dhalinyaraha oo ilbaxa.
Kaltuuradii ku taalay safaaradda Talyaaniga iyo isgoyska Jubba inta udhexaysa.
Talyaaniga Udhexaysa Faransiiska ahaayeen.
Kaltuurada Faransiiska.
Marka Dhalinyarada waaga hore jiri jiray waxay cajiib ku ahaayeen luuqado badana lagu hadli jiray.
Way Kaltuuradii Faransiisku waa tan oo ku taalla safaaradda Talyaaniga agteeda ee Jubba inta udhexaysa.
Faransiisa lagu hadlaya, Talyaaniga lagu hadlaya, English. Dariiqa Talyaaniga agteeda, dariiqa Jubba dhinaca
Haya, tii Talyaaniga bal dadka u tilmaan, iyaduna xagee ku taallay?
Ayadana tii Talyaaniga waxaan u malaynayaa inay Jubba agteeda ku taalo.
Jubba agteeda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.